Masiirka Iiraan maanta waxa uu saaran yahay mashiinka neefsashada kadib markii uu gadgolay ninkii loo aqoonsaday maskaxda istiraatiijiyadda ee Tehraan. Cali Larijaanina ma ahayn keliya siyaasi, waxa uu ahaa buundada isku xiraysay reer galbeedka aqoontooda iyo kacaanka islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dilkiisu ma aha oo keliya guul ciidan oo Israa'il iyo reer galbeedka usoo hoyatay, waa gariir ka dhashay dhamanada maamulka Ayatolaahi Cali Khamenei uu saldhigga u dhigay 36dii sane ee lasoo dhaafay. Maantana Tehraan waxay hor fadhidaa oo horteeda yaalla su-aal weyn oo ah: aarsasho baaxad leh oo gobolka gubta ayay samaynaysaa, mise waa dhabarjab horseedi kara in nidaamka oo dhan uu dumo? Waxaanu eegi doonaa kuma ayuu ahaa Cali Larijani, dilkiisu waxa uu Iiraan uga dhigan yahay iyo maxaa keenay hogaamiyaasha ugu sarreeya Iiraan ay bartilmaameed u noqdaan Israa'iil.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Geerida filosofoofkii Tehraan iyo shaxda cusub ee dagaalka Iiraan. Cali Larijani, sidaan horey uga soo hadalnay, waxa uu ahaa nin xambaarsan laba muuqaal ama aragti oo iska hor imaanaya. Mar waxa uu ahaa aqoon-yahan ku takhasusay falsafada Jarmalka, gaar ahaanna midda Kant, iyo weliba sidoo kale askari rugcadaa ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxa uu ku dhashay magaalada Najaf ee ay barakaystaa qeybaha Shiicada ee dalka Ciraaq 1959kii. Qoys diineed oo la yaqaano ayuu ka dhashay oo loo yaqaano qoyskii xurmada lahaa, sababtoo ah saameynta dadkiisu ay ku leeyihiin diinta, garsoorka iyo siyaasadda ayaa ka dhigtay mid ka mid a qoysaska lama jirta marka la joogo gudaha Tehraan. Larijani ma ahayn wadaad caadiya ee waxa uu ahaa nin bartay xisaabta iyo kombiyuutarka. PhD dana waxa uu ku haystay darsaynta falsafadda reer galbeedka. Muddo 10 sano ah waxa uu ahaa weji miyir qaba ee Tehraan la aaminsan yahay. Waxau noqday guddoomiye baarlamaan 12 sano iyo madaxa gorgortanka barnaamijka nukleerka oo reer galbeedka marar badan ay is hor fadhiisteen. Waxaana uu ahaa nin garanaya goorta la dhoola caddeeyo iyo goorta loo hanjabo cidda aada la gorgortamaysid. Shaqo ballaaran ayuu gudaha ka hayay. Markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, bishii February dhammaadkeedii, Iiraan waxa ay gashay xalad jahawareera. Cali Larijaanina waxa uu noqday ninka xoogga dalka oo dhan isku hayay. Waxa uu ahaa xogayaha golaha amniga qaranka. Waxa uu noqday isku duwihii guddiga kumeel gaarka ahaa ee maamulaya talada dalka. Shaqadiisuna waxay ahayd mid masiiriya marka laga hadlayo go'aanada hadda yaalla Tehraan, iyo oo ahaa lafdhabartii ugu muhiimsanayd. Waxa uu isku xoreeyey militariga ciidanka ilaalada kacaanka ee weeraxsan iyo dowladda rayidka ee dadku soo doortaan ee Mascuud Pezeshkian uu hogaaminayo, oo xiriirkooda la aaminsan yahay inuusan marar badan fiicnayn. Waxa uu kaloo ka shaqaynayay inuu xaqiijiyo in nidaamku uusan dumin kadib dhimashada Ayatollah Cali Khamenei. Waxaanu dadaal badan gelinayay in laysku hayo da'yarta xamadaysaysan iyo duqowda geed fadhiga ah oo doonaya in meel dhexe la isugu keeno. Waxa uu hogaaminayay istaraatiijiyadda dagaalka ee ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Larijaanina waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambaysan Iiraan ay cagaheeda ku istaagto kadib dharbaaxadii ugu xumayd ee soo gaartay tan iyo sanadka 1979kii, oo ahayd 28kii February ee sanadkan markii uu bilowday dagaalka haatan soconaya. Maxay Iiraan hadda uga dhigan tahay dhimashadiisu? Iiraan dhimashada Larijani waa u musiibo laba laabantay oo korortay kuna sii biirtay dilkii Ayatollah Cali Khamenei. Waxay lumisay ninkii ugu dambeeyey ee lahaa khibrad diblomaasiyadeed iyo mid amni oo isku dhafan inta la yaqaano, foolaadkii ka abqaalay kacaankii 1979kii. Faaruqa xagga hoggaanka ee dhacay maadaama uu dalku ku jiro kala guur iyo dagaal, wejigii dadka isku hayay ayaa meesha ka baxay. Taas waa la isku raacsan yahay warbaahinta reer galbeedka, tan Israa'iil iyo weliba tan bariga dhexe oo tan Iiraan ay foolaadu tahay. Waxa uu ahaa mid ka mid a xubnaha halbowlayaasha u ahaa xukunka ay dalkaasi ee kacaanka ilaalada kacaanka, ayuuna saaxiib iyo wadaay dhow la ahaa. Burburka kalsoonida in Israa'iil ay awooddo inay gudaha Tehraan ku disho ninka ugu awoodda badan dalka Iiraan kadib Ayatollah Cali Khamenei waxay muujinaysaa in sirdoonka Iiraan uu gebi ahaanba uu yahay mid daloola oo faaruqa ama laga dhex adeegtay, waxayna muujinaysaa in ay hadda u baahan tahay dib u eegeen. Wasiirkii sirdoonka ee saddexaad ayaa la dilay ugu dambaynta maanta, taasoo macnahaan ka dhigan Iiraan hogaamiyaasheeda ugu muhiimsanaa oo dhan si fudud in dariiqyada iyo guryaha ku yaala qalbiga magaalada Tehraan loogu beegsanayo. Benjamin Netanyahuga haygaanka u haya maamulka Israa'iilna waxa uu shalay sheegay inuu amray istaraatiijiyad dhammaystiran oo ah in la dilo meel kasta oo lagu arko mas-uuliyiinta ugu sarreeya Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay dilalka kala dambeeyey ee loo geystay Cali Larijani, wasiirkii sirdoonka iyo taliyihii ciidanka Basijba, waxa ay muujinaysaa sida gudaha Iiraan ay weli u yaalaan.
Shabakado qarsoon oo dhinaca sirdoonka. Xagjirnimada waa la filayaa iyo ku adadkaanta guduhu inay kororto, maadaama la dilay ninkii lagu yaqaanay miyir qabka, sida warbaahinta reer galbeedku ay tabinayso. Waxaana hadda la wareegi doona talada dalka Iiraan garabka aadka u xagjirsan, awoodda badan leh Ilaalada Kacaanka, kuwaasoo aaminsan oo keliya dagaalka foolka foola inuu yahay ribaxa ugu ballaaran ee la helayo. Maraykanka iyo Israa'iil maxay ka faa'iidayaan dilka xubnaha haldoorka ee Tehraan? Washington iyo Tel Aviv waxay aaminsan yihiin in dilka Cali Larijani uu yahay madaxa oo laga gooyay masaska ama ciddii ugu sarreysay ee dalka Iiraan. Hadafka iyo yoolkooduna waa inay dilaan xubnaha ugu sarreysa ee dalkaas, maadaama la gaari waayey hadafkii dagaalka loo galay oo ahaa in dalkaas nidaamkiisa meesha laga saaro oo uu dumo. Kala daadinta go'aan qaadashada: marka laga takhaluso qofka istaraatiijiyadda dejiya, go'aanada militariga Iiraan waxay noqon karaan kuwo aan qorshaysnayn oo ku dhisan cadifad iyo argosi, taas oo haddaba Ilaalada Kacaanku ay ku dhawaaqeen inay samayn doonaan wax ka weyn argosi kasta oo horey loo sameeyey. Macnahana hadda waxay ka dhigantahay Ilaalada Kacaanku inay leeyihiin go'aanka kama dambaysta, weeraridda goob kasta, istaraatiijiyadda dagaalka iyo xataa wadahadal lala galo dhinaca reer galbeedka. Cabsigelinta madaxda kale waa fariin cad oo ah cidna ma badbaadayso. Nukleerka: Cali Larijani waxa uu ahaa ninkii yaqaanay sida loola ciyaaro kaarka nukleerka ama wadahadallada miisaska loo gedgediyo. La-aantiis reer galbeedku waxay u arkayeen Iiraan inay luminayso awoodeedii gorgortanka diblomaasiyadda. Marka banaanka la aado ee la wada hadlayo, waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninka ugu dambeeya ee go'aanada lagu soo celinayay, maadaama uu ahaa nin yaqaana falsafada reer galbeedka iyo sida loola goosgoosto marka miiska wadaxaajoodka dusheeda la joogo. Dagaalka Iiraan mabaasiin cusub ayuu ku shubayaa dilka Cali Larijani. Tani waa hubaal dhammaystiran. Cali Larijani dhimashadiisu ma aha dhammaadka dagaalka ee waa bilowga weji kulul oo aada u sarreeya oo dagaalkana. Tan iyo markii u bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo ee aanu ka soo gudubnay, Iiraan waxay isku dayeysaa inay isxajiso, bixisana qiimo kasta oo ay ugu aargudayso. Laakiin dhimashada Cali Larijani waxay baasiin ku shubaysaa caradii shacabka iyo militariga, gaar ahaana taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka oo weli aaminsan in dagaalka aan la gaarin. Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi, Mustafa Cali Khamenei, ayaa goor sii horreysay laba dal oo reer galbeedku ay kala hadleen inay la hadlaan una sheegaan in la gaaray wakhtigii xabad joojinta. Waxa uu sheegay inaysan hadda ahayn wakhtigii nabadda ee ay tahay wakhtigii dagaalka. Dirirtu hadda ma aha mid lagu koobi karo oo keliya xuduudaha, wuxuu isku bedelay dagaal jiritaan. Iiraan waxay u aragtaa in haddii aysan hadda si xooggan u jawaabin, nidaamka oo dhan la tirtiri doono oo uu soo afjarmi doono nidaamkii kacaanka ee 1979-kii wadaadadu ay foolaadka u noqdeen laguna ceyriyey boqorshaahii reer galbeedka taageerada u hayeen ee Tehraan. Jawaabta Tehraan maxay noqon kartaa? Xukuumadda Iiraan hadda ma hayso fursado badan oo diblomaasiyadeed. Jawaabta laga filan karo laakiin waxaa ka mid ah weeraro aarsasha ah, gantaalo balastika lagu garaaco saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo magaalooyinka dhulka ay haysato Israel, hana ka reebin dalalka Khaliijka. Dagaalka wakiiladeed, in la amro Xisbullah, Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka Ciraaq inay qaadaan weeraradii ugu dambeeyey oo aan dhammaadka lahayn ayaa la filayaa, sababtoo ah dilka Cali Larijani ma aha wax iska sahlan. Xiritaanka marinka Hormuz waxa uu noqonayaa mid sii xirnaada, taas horseedi karta in dhaqaalaha adduunku uu saacado gudahoodba uu dhinaca kale isugu rogi karo. Dagaalkuna waa uu sii ballaaranaya iyadoo xalalka la helaya ay kooban yihiin. Cali Larijani waxa uu xilligan ka shaqaynayay ka hor intii aan la dilin? Waxa uu ku mashquulsanaa laba howlood oo isdiidan. Difaaca dalka: waxa uu diyaarinayay qorshe ay Iiraan uga hortegayso duulaan dhinaca dhulka oo suurtagal ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadaan oo ay ku weeraraan dalkiisa. Kala guur dhinaca hogaankana waxa uu ahaa ninka gacanta ku hayay sidii Mujtaba Cali Khamenei, wiilka Khamenei, loogu diyaarin lahaa inuu noqdo hogaamiye awood leh oo dhammaystiran. Wuxuuna isku dayey inuu ka hortago in uu dalku u kala qaybsamo koox koox, waxaana uu isku hayay taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka, kuwa militariga ee aan awoodda badan ahayn iyo weliba sidoo kale wadaadada qunyar socodka ee ay ka mid yihiin xubnaha la doortay ee golayaasha wasiirada iyo madaxweynaha, kuwaas oo u janjeera dhinaca furfuritaanka iyo in la aado wadahadallo diblomaasiyadeed oo looga guulaysan karo reer galbeedka. Sidee abuu ahaa nin ka soo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil? Inkastoo Larijani loo yaqaanay inuu ahaa nin dantiisa eegta oo pragmatic ah, haddana marna kama tanaasulin mabda'a asaasiga ee kacaanka Iiraan, kaftanka iyo hubka. Waxa uu rumaysnaa in diblomaasiyaddu ay tahay qalabka keliya ee lagu kasbado waqti. Waxa uu ahaa ninkii saxiixay heshiiska nukleerka ee 2015-kii. Haddana waxa uu ahaa ninkii yidhi Maraykanku waa uu doonayaa inuu sameeyo damin uu nagu hubsado. Aragtidiisii ugu dambeysay markii Khumeyni la dilay, Cali Larijani waxa uu iska tuuray wejigii falsafadda, wuxuuna gashaday wejigii dagaalka. Waxa uu wacad ku maray in wadnaha Maraykanka la gubi doono, isagoo aaminsan in reer galbeedku aysan fahmin luuqad kale marka laga reebo tan xoogga iyo xeeladda. Dilka Cali Larijani Waa dhulgariir siyaasadeed. Iiraanna hadda waxay u muuqataa markab lumiyey kabtankiisii xilli ay dhex maquulinaysay duufaan badeed oo aad u daran. Haddii Larijani ahaa ninkii hayey furihii wadahadalka iyo kan dagaalka, maanta furayaasha labadaba waxay ku jiraan gacmo aan la saadaalin karin sida ay u adeegsanayaan. Adduunka oo dhanna waxa uu hadda sugayaa: miyay Tehraan gubi doontaa mise waxay aadi doontaa in gobolka oo dhan ay dabsurto? Tan dambe ayaa la aaminsan yahay inay noqon karto inta ay sii dagaalamayso. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka oo weeraxsanna waxa ay muujinayaan weeraradooda argurashadu inay ka badan doonaan wax kasta oo hore loo qiyaasayay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.